Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo weliba injineerada shirkadda ICT ee dhowaan qandaraaska lagu siiyey dhismaha terminaal casriga oo laga hirgelinayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa saaka si rasmiya u dhagax dhigay bilowga dhismaha. Waxaana kasoo qayb galay dhagaxdhigga mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saaxilka, degmada iyo marayaha dekeda Berbera. Waxaana wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland halkaa ka sheegay in dhismaha terminaalkan garoonka Berbera laga hirgelinaya yahay mid casriya oo la jaan qaadi doona garoomada diyaaradaha ee wadamada horumaray, isagoo xusay in dhismaha ay ku baxayso lacag dhan 4,500,000 oo dollarka Maraykanka ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlaayana waa kan wasiirka duulistii hawada Somaliland.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa mashruuc weyn oo isugu jira oo ka kooban madaarka caalamiga ah ee Berbera, fence ama gidaar ama xayndaab adag oo siliigoo lagu wareejinayo, iyo dhismaha terminaal leh adeegyo casri ah oo ka kooban departure iyo arrival oo halkan laga dhisayo, kuwaasoo madaarkan kor u qaadi doona tayadiisa iyo sumcaddiisa intaba. Dhagax dhigani waa mid dhab ah oo aan ahayn dhalanteed. Somaliland waxaanu leenahay, bulshada waxaanu leenahay, waxaanu ku boorinaynaa inay xukuumadda inay nagu taageeraan waxqabadka iyo horumarka. Waxaan Ilaahay ka baryaya mashruucan inuu noqdo mid najaxa, mid midho dhala. Mashruuca waxaa ku baxaya 4.5 milyan lacagta dollarka Maraykanka ah.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi hadallo koob kooban ka soo jeediyey barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdi Jaamac Faduul.
Runtii mashruucan maanta dhagaxdhigiisa aynu joogno oo muddo dheer soo socday, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka duulistii hawada oo inuu hirgalo mashruucani aan hadiyo habeen toona ka fadhiisan, Ilaahayna inoo hirgeliyey. Lacagta intaa leegna ku baxayso, insha Allahu sanadka dambeba uu isbedeli doono madaarka Berbera. Inkastoo aynu kii horeba hagaajinay, haddana uun kani mid caalamiya noqon doono oo kolley aynu kaga raysan doono ayaan rajaynayaa. Dhirtaa iyo moosaskaa arkaysaana inay meel qurux badan oo la eegi karo iminka indhuu ka soo boodayaan ay noqon doonaan.
Waa wax ummaddu iyo halkan u baahnayd, Berbera iyo ummadduba shaqo laga abuurayey iyo la gaar la higsanayay international airportka caalamiga ayaynu maanta dhignay. Marka waa fursad inoo soo hoyatay, waa inaynu ka faa'iidaysanaa.
Dhismaha terminaalkan iyo taar gaabiyana oo la sheegay in dhammaan garoonka lagu soo wareejinayo ayaa waxaa fulinaysa, qandaraaskiisana qaadatay shirkadda markaa magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo ITC oo fadhigeedu yahay dalka Hindiya, balse ka howlgasha dalka Etoobiya. Dhinaca kale, wasiirka duulistii hawada ayaa sheegay inay dhismayaashan iyo qandaraasyadan hadda la fulinaya ay ka mid yihiin ballanqaadyadii ay xukuumadda xisbiga Kulmiye ballanqaaday xilliyadii ololaha. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Soomaaliya.